Wax kasta oo la caburiyo, cid kasta oo loo xorriyadda laga qaado oo xorriyadda loo diido oo xaqa wuxuu xaq u lahaa laga qaado ama loo diido, inuu taalkiisa wuxuu uga wareegi karo uga wareego ayuu dee xaq u leeyahay. Somaliland maanta waxa weeyaan xusbigu waa xusbi qaran, xusbiga ee Wadani xaq buu leeyahay inuu sheego wixii Somaliland ka khaldan, inuu toosiyo xaq buu leeyahay. Xusbiguna waxa la yidhahdaa, xusbiyaduna waxay xusbi u yihiin toosinta ma Somaliland bay xusbi u yihiin.
Sax.
Waxaan halkaa ka sheegaya oo ka diraya caalamka u sheegaya in Somaliland ay barmarsadeen maamulka Somaliland, hadduu yahay madaxweyne ilaa heer madaxweyne ilaa heer wasiiro ilaa heer baarlamaan baalmarsan yihiin sidii Somaliland ay geedi socodkeeda inay baalmarsan yihiin, sharciga iyo shuruudihii inay baalmarsan tahay ayaanu maamulkaas u aragnaa. Waayo yaan la hadlin, yaan hadday waxba la sheegin, dadka container lagu xoreyn maayo.
Maxaad sax, maxaa markaa adigoo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Ceelafweyn, maxaad ugu baaqaysaa xukuumadda iyo madaxweynaha Somaliland?
Waxaan ugu baaqaya inay ka waantoobaan waxyaabaha noocaasa sharci darrada ah, tallaabada khaladka ah ay ku dhaqmayaan, xusbiga ay u adeegsanayaan ilaa iyo dowladdii iyo ciidamadii u adeegsanayaan, oo ay maalin kasta caburin iyo arrin ka dhana xusbiga kusoo qaadayaan oo tallaabo khaldan oo sharci darra ay ku qaadayaan, inay ka waantoobaan oo sida saas maamulku ugu hagaagi maayo. Somaliland doorashaa jirta, doorashada Somaliland waa taagan tahay. Xusbiga waxaa hore la isugu hayay in badan in wax laga bedelo commissionka ama wax lagu daro, way diidan tahay oo arrintaasi waa arrin Somaliland ay si khaldan maamulka Somaliland uga soo horjeedo.
Sax. Guddoomiye, waxaa xidhan mas'uuliyiin uu ka mid yihiin xogayihii xisbiga iyo afhayeenkii baa xidhan. Maxaa kuwa iyagana aad ugu baaqaysaa maadaama aad tahay mas'uul ka tirsan xisbiga Wadani, guddoomiyaha degmada Ceelafweyn xisbiga Wadani?
Waxaan leenahay la sii daayaan leenahay, sharci darray ku xidhan yihiin afhayeenka xusbiga iyo xogayaha xusbiga iyo saxaafadda madaxa banaan ee lacaburiyada la sii daayaan leenahay. Waxaan ku codsan la sii daayaan oo xorriyaddooda loo sii daayo.
Sax. Sax. Arrinta ka maamul ahaan hadda maamulkii xisbiga Wadani Ceelafweyn tihiin, arrintaas aad u aragtaa idinku?
Waxaan u aragnaa arrinta cadiya oo lagu khaldamay baan u aragnaa, si dowladdu aanay ay dowladdu si tallaabo khaldan ku qaaday oo sharci darraha baan u aragnaa. Inta Somaliland ay sidaas tahay oo maamulka Somaliland saa yahay, mudaaharaadada waa wadaynaa, kuna odhan mayno waa tan xidha iska daaya odhan mayno, waanu wadayna.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Ceelafweyn, Cabdi Ciise Caashi. Waa qof waaya guddoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xaruntii guud waa la haystaa, jid walba dhagax baa lagu xidhay, waddooyinku way wada xidhan yihiin, xaalad weyn baa taagan, rasaastu way xarad beeshay. Xorriyadda muwaadinku xaq ba u leeyahay qof waliba inuu ku muujiyo dareenkiisa mudaharaad, inuu ku muujiyo si walba loo muujin karaba. Way soconaysaa, joogsan mayso, dadku way isu imanayaan, way cabbirayaan aragtidooda. Waddooyinku waa xaruntii baanu ku bannadannahay, koono walba ciidan iyo askar baa la dhigay, balse lama kaantarooli karo dareenka shacabka u diyaarkaa inay difaacaan dastuurkooga, dalkooga iyo dadkoogaba.